Degmada Boon ee gobolka Salal ayaa maanta waxaa madarasadii u horreysay ee lagu barta tajwiidka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qalin jebisay ardaydii u horreysay ee lagu firo, taasi oo madarasadani la furay sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ah sheekhii ku guulaystay macalinka ugu wanaagsan ee adduunka, halkaasi oo dadweynaha reer Boonna ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta madarasada, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladan markaskaasi waxa weeye magaciisa ay ardaydu ka qalin jabiyeen Markas Abubakar As-Sadiiq, oo runtii waxa weeye sanadkani ay tahay sanadkii ugu horreeyey ay runtii arday xufaadi ay ka soo baxaan, iyadoo markii hore sanadkan ka hor ayna jirin xifdi Qur-aan ayna jirin, balse ay arrintaasi igu dhalisay in la helo arday ka soo baxda magaaladan oo waxa weeye runtii waxyaabo badan ka qayb qaata, sida maxaan dhahdaayey tujinta Ramadaanta oo kale.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo u hambaliyeeyey maamulka iyo macallimiinta madarasada dadaalka ay ugu jiraan xoojinta Qur-aanka Kariimka.
Macalinka qaarigida si fiican wax kuu bari, ardayga qeyraha dheer marka macallinku sheeda ayaa codkiisa ka maqlaya, markaasuu saxaya meesha au qaldayo. Dee ducadiina waxay ku jirtaa hooyo quudhaayahoo marka macallinkii haddii la ixtiraamo, diinteenu ixtiraam iyo bara iyo waxay ku dhisan tahay ikraam bay ku dhisan tahay. Marka macallinka markaad karaamayso, maaragtay kalaamka Ilaahay uu ku baraya aad ku ixtiraamto, Ilaahay baa adigana maaragtay waxa weeyaan ku xurmaynaya, oo Ilaahay baa ilmahaagii Qur'aanka malab iyo caano leh uga dhigaya Qur-aanka. Beri waxaan garanayaa aan Qur-aanka iska jeclaa, waxay ahayd baa laga yaabaa waqti hore 74 75-kii meelahaasay ahayd. Marka Qur-aanka dee siaad ku dhiganayseen anu markaa kuma aan dhigan. Nicmada maanta la hayo oo meel walba lagu hayo may jirin nicmadaasi. Looxjiid anoo xoolaha jira ayaa haddana looxjiid ku dhigan jiray. Macallin baa markaa hal jis ii dhigay, anigoo muddo dheer soo looxjiidayey ayuu markaa macallin hal jis ii dhameeyey.
Gebagabadii waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey sagaalkii arday ee maanta ka qalin jabiyey xifdiga Qur-aanka madarasada Boon. Isku soo wada duubo, sagaalkan arday ee dhammaystay 30-ka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan baahiyaha iyo baritaanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmada Boon ee gobolka Salal, noqonan doonaan macallimiin ku soo kordhiya madarasada kale oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, si looga baxo baahiyaha loo qabay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmadani. Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, degmada Boon ee gobolka Salal.